Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saddexdan caanayow waa saddex caano oo dhakhaatiirtu ay u tixgeliyaan inay yihiin kuwo killers ku ah ama dilaayo ku ah dareenka ragga. Waana mid loo baahan yahay ninku inaanu marnaba ka isticmaalin dabadda, suuqyada, goobaha macmacaanka lagu gado, sidoo kale gurigiisana inaanu si joogtaa uga isticmaalin. Caanahan saddexdaa waxa kowka kuwa lahaa chocolate milk, waa caanaha chocolate-ka laga sameeyo ee laakiin lagu daro sonkorta aada u badan. Caanaha waxaa loo tixgeliyaa haddii si joogtaa aada u consume garayso oo aada u isticmaasho, waxaad ogsoonaataa inay saameyn togan iyo mid toosanba ay ku yeelan doonaan dareenkaaga. Wuxuuna ma aha chocolate-ka ee chocolate-ka caadiga ahi waaba u fiican yahay raganimada, caanaha caadiga ahi waa u fiican yihiin raganimada, ee problemka laga digayaa waxa weeyaan waa sonkorta, waa sonkorta aadka u badan ee lagu soo label gareeyay ama lagu soo daray cabitaankan aad isticmaalaysa ee loo yaqaano chocolate milkiga ama caanaha chocolate-ka. Dhibtu waa sonkortan faraha badan ee lagu soo warshadu ay ku soo dartay. Caanaha kale ee iyaguna aadka u khatarta badani waa caanaha iyagana sidoo kale la yidhaahdo sweet milk, waa caanaha macaan ee iyagana inta badan liquidka ama markaas dareeraha ah ee isjiidanaya. Caanaha macaanka ee iyaguna sonkoraysan ee aala waxaa lagu daraa cuntooyinka ayaa dusha lagaga darsadaa, qasaacada ayay ku xidhan yihiin. Caanahaasina waa caano iyaguna aada u dhib badan oo sonkorta lagu daray ayaa aada u badan. Iyana waxa ay ku samaysaa raganimada, dareenka kacsiga, awooddaada galmo iyo xataa xubinkaaga iyo caafimaadkaaga guudba inay saameyn negative ay u geysato. Caanaha kale ee iyaguna runtii khatarta ee weliba very dangerouska ahi waxay yihiin yogurt milk, waa caanaha yogurtka la yidhaahdo ee iyagana sonkorta aadka u badan lagu daro. Yogurtaasina mar kasta oo sonkor lagu daro oo iyagana ama qasac ha lagu xidho ama quraarad ha lagu xidho, haddii la moorgareeyo, la warshadeeyo caanahaas oo sonkor badan lagu daro, caanahaasi waxa ay dhufaanaan ragga, waxaanay kala dagaalamaan awooddii raganimada iyo kacsiga ayay hoos u dhigaan. Inta badanna problemku wuxuu ka taagan yahay waa dhinaca sonkorta. Sonkorta ayaa waxay tahay ta ugu halista badan. Marka caanuhu mar kasta oo sonkoro lagu daro dhibaatooyinka noocaasi ay u geystaan. Caanaha aynu soo tilmaamnay waxay khatartoodu sii badataa marka aana jidhkaagu si joogtaa aanu u samaynaynin waxa loo yaqaano excretionka luqadda caafimaadka ama khashinsaarka. Waxaa kaloo khatartooda ay sii badataa markaad frequently feeding aad ku samayso. Frequently feedingku waa inay si joogtaa u quudato oo aad u isticmaasho. Waxaa kaloo ay khatartoodu sii badataa markaad obese tahay ama overweight aad tahay ama marxaladda fatka aad ku jirto. Markaas ayaa dhibtooda iyo khatartoodu ay aad iyo aada u bataan. Waa haddii aad caanaha qaabkaas aad u isticmaasho, si joogtaa inaad u isticmaasho, inaad cayilan tahay iyo sidoo kale in fadhigaagu uu badan yahay. Intaas waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Haddii muuqaalka waxaad ka faa'iideen, bulshadeenna kale la sii wadaaga. Caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.